Makasaano shajaro kumid ah waa geed ishambar iyo duurjoogta guud ahaan xalaqyada inaad deegaan joseet masikal may ka barado. Marka haddii un dhulkaasato xoolaha kadaajifan kigan sheega fadne herera garasa bakala sheega fadne may dhumiya mise meegaago kii sheega fadne may unub hat markii baadiya tian noo warsada unub sheega fadne geedagu oona timel araw eykaha la araw keew mandharuuda min wara kole ara bakoolka bala sheegana aragna wa kaasa kii leeya ada geed wiin oo geed jiilale hambalisan dhiyaan oo la harsada wa oo la hooseysada wa geedagaas caabudi jiraan. Geedagaas markuu eykada wareeja maha ka wareegsanaaye geedo fara badan yaha ka wareegsanaaye dheer. Marka saas walidaalika Qur'aanka Kariimka ishaare, Qur'aanka ishaare marma eray wailaa Madyana akhaahum Shucayban yere Madyan ma indirnay walaalajo naba Shuceeba indirnay yere maha reer Madyan yeelka tilmaamay maha. Marma leeray asxaabul walaqad kadaba asxaabul aykati lmursaliin lay leeray asxaabul ayka yeelka magacaaway. Eykada asalsha luqadda Carabiga laan geed laantiisa la ere geedo laamo jeeta eyka la ere kor badana khudabada dadka khadiibiinta may ku degas fasalawaatu ma yaraana sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi maa naaxat calaa eyki alxamaa'imu iyo dhegas maaha khudabada qaar kumid eraan maa naaxa qimriyun cala alaqsaani wamaa naaxat calaa eyki alxamaa'imu. Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korshaale weel inti golleyba laan eleentiya ka weeras golley magaaladan roojii doonta geedon eleentiya koraaso ka weeras ema ku hergabta qiyaami ku hergabta. Marka ilaa qiyaamaha buunka koowaad kudhiya adduunyada dhan laku caalamkuna laku daba rogow oo laku gediyow ya laka jeeda. Markana asxaabuleyka lere markana ahlu Madyanga lere iyagoo markuun gaalnimo shirkaba la iska ogaay dembi kale la iska ogaay yaa may ka darsadeena dalaalo kale oo ah yunqisuuna almikyaala walmiisaana may nagu saameeyana beega iyo miisaanka wayudafifuuna fiihima iyadan fududaa jira ada tanigo wiinga lakooka beegada shooda wiinga lakooka beegada helod markii nagaayan to yarley siyeetameydii iyo sagaashmeydii soo Baydhabo hada jirtay hata siyeeta moojiye yani suuqa misgeeda ma arga jirnay lanka mathalan ama bilaameyd oo suuqa misgeed gadaw door karag fadhiisan 30 shoodooda ka fidhi tan lakinka beegay tan lakinka beegay tan lanka mayba markuun masiibada arlaadanka dheyda nafsadii may bogdaa ilaa mayba masiibo yar may beega cadaaladu garsooru beega siis gaalo shood waa laka beego gaalo miisaanka aad kiili nus kiili rubac kiili saarasa gaalo haddii aad iyada nagu saameyd gaalaga fasaad markuun adduunyadan dhan bay ka dhisanta cadaaladda Ilaahay ka dhisanta. Qur-aanka Kariimka sadde aayadood iyo miisaanka leyl ku kahadlay liska heji. Ilahay ma baray walarda wadacaha lilanaam fiiha faakihatu wannaklu daatu lakmaam walxabatu laswar rayxaan. Aayaadkaas aayadihii ku horreeyeen Ilahay ma eray alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan alshamsu walqamaru bixusbaan wannajmu washajaru yasjudaan waالsamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan. Ilahay miisaan hadadi anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Sida aayado iska xigda sideed may ka dhamaadeen miisaan lay ka dhamaadeen. Marka miisaankaas ahamiyad fara badan aa leeyahay. Asbaabaha markunta kasoo meetaa markii dadka kale wallaha ku beegadoona beeg wiin iyo laha ku beegade markii dib ling iibiyagna Qur'aan Kariimka waa laga sheegay alladina idaa ktaaluu cala annaas yastawfuun waidaa kaaluuhum haddii sii beegayaan aw wasanuuhum ama yo miisamaan yukhsiruun nuqsaamiyaan.
Marka dembigaas gaarka iyo ka jaran hatana mucaamaladaas xun maka ekaane, bal kaanuu yaqdacuuna dariiqa almaara, dadka baac mushtarka musaafiriinta iyo jidgooye isbaaran dhikada, wayatacaraduuna lilqawaafil, may weeraraayana kolonyooyinka baac mushtarka, hanjabaayeen, obsigeliyaayeen arlada fasaad. Marka intaa suubiyeen, markuun dhowr dunuuba iska darsadeen iyo Ilaahay maan diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam qabiiladiis iyo qowmishii lan diray si uusan ka weeri ilaa diin islaam. Marka koowaad, marka labaadna in laku tanaasulo oo laku towbasheena munkaraadkan iyo natay macsiyadan laka jaro iyadan xoog badan oo ah tadfiifu lkeyli walmiisaan, meelo ah qaadicu dariiq, qaadicu dariiqnimada meel lamaad ah waayahay. Nabilahi Shucayb alayhi salaam aan ka weeray ilaa diinillaahi, ilaa diin islaam aan ka weeri, ilaahay diintiisa, wa cibaadat illahi waxdahu laa shariika lah aan ka weeri. Sababta mayba Ilaahay subxaana wataala shiradiisa xaqan leh cibaadada, Ilaahay shiradiisa xaqan leh, lan kale cibaado xaqan leh male, lianna Allaha tacaala huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdahu, cibaadada Ilahay shaysu xaqan leh duuna gayri, lan may ka daraw Ilahay siis shirka ma jar, Ilaahay shirka ma leh, lamba shirka ma leh. Markiis markan tawxiidka kula hadlay yaa hata marnamaad may kula hadlay fasaadun iyo wadan iyo afaacilan qabiixiga iyo suubayan oo kumid ah cadaalad darrada xagga miisaanka iyo natay baaga iyo qaado dariiqnimada iyo dadka bani aadamka in xoolajo dulmo laka ahno. Qaala Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma eray soo ku sheekay Nabilahi Shucayb nin qusa oo ma eray: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayb, wa arsalnaa dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum Shucayban yaan dirnay. Qaala ma eray: yaa qowmi, qoomkii, ucbudu Allaha, la caabuda, maa lakum maseensuunan min ilaahin, ilaaha maseensuunan, gayruhu, ilaahin hay, walaa tanqusu lmikyaala, keelka beega anagu saamidan, walmiisaana, miisaanka anagu saamidan. Inii araakum bikhayrin, ye angiga khayra siinka arkay, nicmo barwaaqo ila maan qabtan, laakiin hoose ka socota maaha. Wa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmi muxiitin, anmaysin goobsay maalin cadaab, cadaabkaasoo muxiitin dad koobow. Wayaa qowmi, qoomkii, awfu lmikyaala, beega oofiya, walmiisaana oofiya, bilqisti, bilcadli, walaa tabkhasu nnaasa, dadka unagu saameyn, ashyaahum, sheyaalyo, walaa tacthaw fi lardi, ardan qasteen, mufsidiina isuma etin, isuma fisaadiyaasaan arlaadan qasteen. Marka iyada Qur-aanka arkaas awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqisdaas almustaqiim. Fi suurati Shucaraa Ilaahay maaray: kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu llaha waatiicuun wama asalukum calayhi min ajrin in ajri ilaa ala rabbi alcaalamiin. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, beega oofiya haan nuqsaame nagateen, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ida aan wacdilan khadiiba fasixa wahay muayadu min cindi illaahi, Ilaahay hejeyna laha ku taageer. Jawaabta qoomshii kuway timeed markan Nabillaahi Shucayb calayhi salaam qoomshii in Ilaahay shilihiis caabudaan, cibaadatu khayrilahay dhaafaan iyo faray. Waa may ku reebay dulmo iyo fasaado ku reebay in dadka xoolajo xaaran ka aaman, ilaan dadka xoolajo in xaaran ka marnaba bina. Ilaahay ma eri: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili, marna maxaa nagdaas in baatil ka aam weji kasta hato, laakiin lan rumaaye oo dacwo istaageeray nabagii garab surumi majara ilaa dad yar maaye oo qoomshii kumida yoo la qabeen fii buxbuxatin min alcaysh risq, nool id barwaaqan ay rafaahil ay ka nooleeyeen, Ilaahay ba arsaaqdan fidi ganacsiyo idan qiimo we yeeda markun kibriyaasi oo ma iskul wiinayna iyo khuduucaan risaalada Ilaahay, khuduucaan oo iskul wiinayeen caadada iyo khuraafaadka iyo kufriga iyo aaminsanyiin iyo dulmiga iyo ka suganyiin wal kasta la weynaya. Nabillaahi Shucayb walbama ku reebna nimankaas, wal alla walaay lambaha islaama faday in sheeg ay ma yaray في سورة الأعراف: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Qoomka yow, Ilaahay caabuda waxdahu. Sida Qur'aan kariimka hadeed Ilaahay caabuda ka aragta, Ilaahay waxdaani ka caabuda laka jeed ma cibaadada Ilaahay la caabudo walkeena la caabudo curfiga sharciga cibaado ma inkasoo. Qad jaa'atkum maysin koytay bayinatu min rabbikum, iddaan oo rabbiginku koytay risaale ah, anina lahayn dhiibi ariikin aha walaalkin aha yasin la kooy. Faawful kayla walmiisaan, beega i miisaanka oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka walaajo on kunugu saamiden. Walaa tufsiduu fi lard, arladan fasaahideen, bacda islaaxiha bidulmi walmacsiyati inka fasaahideen. Daalikum khayru lakum, taasasin khayr badan, in kuntum mu'miniin, dad Ilahay rumay hadiisan iti. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bihi watabquunaha ciwaja. Fadkuruu aalaa Allah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Yani may kula hadlay qaato dariiqnimada, isbaarada, lacagta la ka helo, xaaragnimada iyo meel culays ay dhanyi kullaha kula hadlay. Cadaalada fari, dulmiga ku reebi. May kale aan sheegay haddii iyo wadiiqada iyo hata ka socdaan iyo aan bedelna in ciqaab Ilaahay la kulma doonaan iyo aan sheegay. Ma eray? Walaa taqcuduu anfadhaatan bikulli siraatin, jid kasta tuuciduuna isma hanjabaasano goodiyaasan. Musaafir usuuba qariib ah sidee la musaafir iile ogdaa Ilaahay iile maalin asuun iiloodo doon meelay musaafurka igo marka hore dulmaga xaarangay iyo hata lanka musaafurka lan nugul wa almusaafiru miskiinan walow kaana sultaanan la ere ibna sabiil wa garab ma leh. Marka Ilaahay waxyaabaha Ilaahay ka caroosha badan may kumid aha in lan garab an lahayn Ilaahay ma lan kale an heelay an lahayn inaad iska teegda ma la eray waxyaabaha Ilaahay ka caroosha badan, Ilaahay ka dhirfo badan iyo cadaabka Ilaahay iyo irki Ilaahay lakamu teeso may kumid aha in laka xadgudubo lan Ilaahay ma lan kale an aara on lahayn, Ilaahay ma lan kale an hadla on lahayn. Laakiin Ilaahay leeyoon lanka Ilaahay gaba garaba gaba. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun watasuduuna can sabiili illaahi, ilaah jiddiisa oo reeba man aamana bihi watabquunaha ciwaja, ilaah jidshay qoloc la raadiyaasan. Ma eray? Wadkuruu xasuusada id kuntum qaliilan, xilli isan eedan yarayteen, fakaharakum, Ilaahay sanbadi. Wanduruu fiiriya kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, dadkii mufsidiinta ahayn isna fasaadgee kama bilaab, dadkii mufsidiinta ahayn ciribtoo fiiriya ka cibro qaadada. May ka cibro qaadaasan? Qowma Nuux ka cibro qaada, qowma Huudin ka cibro qaada, qowma Saalax. Weliba nimankan qowma Saalax shabah badan baa ku dhexay, shabah ku dhexay meetaa carabna is lahayn, deegaan joon is dhawaay, diyaari Thamuud iyo Madyan dhul eed in iska dhow. May kale ka cibro qaadasana qowma Luut oo login hayaan ka cibro qaada. Alcaaqilu man itacada bikayri, caaqilka may balan geyr ka cibro qaaday waa. Nabilaahi Shucayb calayhi salaam may xasuusiyey Ilaahay nicmadiisa xasuusiyey in Ilaahay dad badan oo tolwiinka weelay bacda qila, niqmada Ilaahay ka koy doonto an ku digi addunya aakhira haddii dalaaladan walaamaya ka socdaan. Nabilaahi Shucayb sii wedi dacwadiisa sii wedi isoo macruufka anka weeraa, munkarka ku reebaa, fasaado ku reebaa, isla markaas anku digaaw in adduunya laka dhiga zakhaariftee quruxdii yani jiilantiya daraadii xaaran linka dhigi meel eray in xaaranta nafte dhibaatada yeelata in sheeg. Ma eray? Baqiyat llaahi khayru lakum in kuntum mu'miniina wamaa ana calaykum bixafiid. Fi suurati Huud may ka eray Nabilaahi Shucayb hadliis may kumid ahay Ilaahay ninka qisooday baqiyatullaahi khayr Ilaahay hireeshi yani ribxiga xalaale Ilaahay hasiin reebi iyo khayr lakum sin khayr badan in kuntum mu'miniin, haddii dad Ilaahay rumeeyo isin dad ahlu iimaan haddii isin tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiidin wamaa ana calaykum biwakiilin, ana wakiil masiinku kansan ilaaliysan dhoorow ana mihi kansan halaagown ana mihi isingi Ilaahay in isdhaafi dooneer alan digow dheh.
Mayliga jeede maa yufdilu lakum walaha sin faadil naqdo sin hirow min aribxi faa'iidana ah bacda wafaa'i lkeyli walmiisaan, markii beega isku dhammaystirto, miisaanka isku dhamaystirku bacd iyo khayru lakum sin khayr badan. Hadiisan dad Ilaahay rumey weysan aytin iimaan la adiin oo maysin khayr badan min akhdi amwaali naas, dadka maalsho inti la qaada bitadfiifi fududaayo, wadulmi gardara, walkhiyaana wamaa ilaa dalik. Ahi maalka yaroo xalaale eh iyo ku fadl badan, iyo ku fadl badan oo ku khayr badan min alkathiiri min alxaraami alkhabiith, xaaran khabiith ee badan shay. Maa ilay nololo oo xalaala laka noolada iyo macal xalaalaba waa barako waay, hab yaraato. Xaaraantana tolo baabiya waay, barakana male, ha badanaato. Ilahay ma bara yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribe baabiyeelay si kaas badan xaaraan laha kasbaday. May kale Ilaahay eray: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaas falaa yarbu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Waaye hadihi dariiqatu alambiyaai, wa dariiqada nabiyaalka waay. Rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam may baray: in Allaha amara almu'miniina, xadiidka Abaa Hureyra, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahay muminiinta may faray wali rusulo faray. Qaala tacaala, Ilahay ma ereeray, Ilahay may baaray: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaat wacmaluu saalixan. Muminiinta ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Lanka xalaala aamo Ilahay ducays mustajaabi ka weele, habaarshey ducays mustajaabi waayo, laakiin lanka xaaranta aamo walmay ku ajiibo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Sacd bin Waqaas min eray: yaa Sacdu, atib matcamaka takun mustajaabu dacwa. Dacaamka xalaal ku weel, ducada mustajaabi la kuweelay. May kale la ogaadayeen, yani lanin sheegay ahlu cilmiga nin sheegana in lanka meelanka horreyd ku bololo ololeyset awal maa yantanu min alinsaanu batnuhu. Marka ololo i boloolo laylato inaadan aakhir beela oo Ilaahay aadan ku goto arrin macquula ma ah. Intaas nasiixe, intaas waane, walaalnimo, kheer miirada Nabillaahi Shucayb hejiga koyti jawaabta qoomshay kubiyen may nagate. Qowmu Shucayb may jawaabay kubiyena intaas isku daya kubacd jees jees iyo may la raay isla weyna iyo ka jawaabeen. May ka jawaabeena alistihzaa walsukhriya walbadar waltakabur iyo ka jawaabeen. Asbaabta ma eta quluubtiyoba hidaayada Ilaahay manfurun. Ma erena asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Ha salaadaba ka faraase inanu kutabno walaa awtadan caabudi jirin oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ama un maalkaan si faan an tasarufna, si maalkaan faan an tasarufna oo unan ka dhagagna hoola un lana bas salaada ka faraase inanu kutabna inuu awtadan hawdan Ilaahay ka caabudi jirin ko iyo in una Ilaahay yani inuuna xoolagi un lana sii si faan ka dhagan. Innaka la anta alxaliimu rashiid yara jees jees hadaad innaka ada Shuceybow la anta alxaliimu, adiga lan eedan dulqaad badan ee hatana arashiidu toosan eet lan foolan toosan eet sida jees jees meeran waan runtiyo kaana xaliiman wa kaana rashiidan. Lan xaliiman ahay, lan rashiidan ahay, doorkii Ilaahay ahay, Ilaahay maraaji ahay fii zamanihi walkas waay. Laakiin meel eray ilma adeerta iyo qaraabada waxyaabaha lanka dhib qaba may kumid ahaa lanka qiimo badanayo ha ku tabi ma fahmaya. Naba kasta may dhibay ilma adeerta dhibaas qurabada rumayaan, dadka qurabada aan helayaayaan qaraabihiisa dhibaas.
Ay meelay isgorashada marmar may sheenas leeray isfududaysiin sheenas isgorashada may sheenas fuli aw ka gale aw ka dhalmay leeray fool gorasho kiin dile waa la ogaaday kumadeed lankanka dhow ha ku obsada adikii adi iskaa teege inaad turaaso ogi saadleen weelahay ma fuli ona tayma ba nacaskinka dambeey aw. ورحم الله الشافعي الإمام محمد بن إدريس ولله دره ما يبرين. وتربك الترب ملقا في أماكنه والعود في أرضه نوع من الحطب ير والترب ير دهبك كترب أهرر لميدي أماو ملقا في أماكنه ميل إلهي كل ما بيان عرض السو لجرب عرض لكم ميدي cuudkan sinan jeeliya cuudul hindiga la rabo matalan isusan caraf badan oo boqorada ku uunsadaayan nafsadiis dhul shay markii dhulka usgi asal ahaan kiyaal markii la roogo nooc min al xadabi leh ama nooc min al cashabi nooc isku mid leh nooc gornyo ku mid leh. Wa tirbu ka turbi mulqan fi amaakinihi wal cuudu fi ardihi nooc min al cashabi. Cushbiga nooc ku mid leh laakiin hoba dehebkan la habiyey dhulka la qodo la habi arrada ishiida iskaligana lagu saaro la dhilaalay gaalbo fiire sheekh may gudan lahay lanka daalib cilmiga ama lanka daaciya ila lahay inuu joogtayna deegaanka isku dhalada la roogno USA ilaahay arliis meel fada isu wareeg ilaahay dhulshay isu wareeg oo meel raay isu khayrka faafi meel hoob lagu ragade meel kale ka cizoowe ma meel isoo ka cizoowe qiimaga qurabada kasaan maay ehelka ma kasaan walaa qiimo walaa mudanta sharaftaad mudantaba yani meel raay ma kasaan ehelka meel ay kasaan dadka qariibiinta kasaan. Marka ma erana innaka la anta alxaliim rashiid era ada xaliim rashiid wa atara wa ficlan hay mada adeegaas markiisu dheeraday zamanjii socdi zaman laas haysadii oo meel raay xaqan ka weeri nabilahi Shucayb xikmad badan aan sheegi mawcida xasana aan sheegi ya ma erayeen qaala ma bare yaa qowmi ara'aytum in ku warmaab in kuntu calaa bayinati min rabbii haddii bayina iddaan rabbiga hejiyey ku ahaatay gareana ka sugan warazaqanii minhu risqan xasanan ilaahayna yarzaaq arsaaqo dayibaade ku warramaab meel in rawaay la noocaase baha wamaa uriidu an mafadow an ukhaalifakum inaan siin daba mara oo siin gedaal mara ilaa maa anhaakum canhu waana siin ku reebi ana dibin weel mafaday in uriidu ila alislaax ana suubilay faday wamaa tawfiiqii in uriidu ila alislaax mastadactu inta ana wada suubee lay faday wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawfiiqda ma ahaana ilaa billaahi ilaa bimuwaafaqati illaahi iyaak in ilaahay adka waafajiye leewa ilaahay tala saarday ilaahay annagday ilaahay inta basheenay ma eray kale in sheegay tusaale in sheegay ha wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii aysan ka xambaarnay an ikhilaafowkay jeedantis an ikhilaafowkay an ificlowkay laga jeedaya an ificlowkay meel eray meel ficil galay fiiri ku dhuntay la meel ficil galay fiiri ku dhuntay hay ficili fiiri meel mis galayaan anka ficila qaada markaan ificlowkay ificilkan ingaadan aysan ka xambaarnay an yusiibakum insan halaala mithlu maa asaaba qowma nuuxin aw qowma huudin aw qowma saalixin wamaa qowmu luutin minkum bibaciid. Shiid ibuur horan sheega fadna war kuwan khuduuc fadan maaha laakiin qulubta bani aadamka shiid ku dheh insan halaal waxyaabihii halaalay qowmu nuux halaalay ama qowmu huud halaalay ama qowmu saalix halaalay wamaa qowmu luutin minkum bibaciid qowmu luut oo dhulka laga diiy maseen ku dheer nabagii lahandire ka caasiyan isin aniga caasi haytan nabalankii ka caasi ilaahay halaage in ka caasidan Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Warnamiyow, Ilaahay istikfaar weydiisada, Ilaahay dembigan dembigiisan galan Ilaahay isiin dhaaf, Ilaahay weydiisada, Ilaahay isu xumaanta dhaafay, Ilaahay in towba sheena oo diinta xalaalle ah, diinta Islaamka ee towxiidka oo aawteedin iyo obyaalkan hor ha ku deerteen annagada inxiraafkan iyo baadilkan iyo walaan shaydhaankeeda halku sheena isu dhaafa. Ina Rabbii raxiimun waduudun. Weli maan sheegay Rabbigay, Rabbigan hay dirsaday dadow tolkee etiina waa Rabbi raxiima waay, naxariis badan waay, isla markaasna waduudun jeelo awliyaa'ahu, awliyadiisna jeeli. Marka Ilaahay sin jeeladoy oo Ilaahay xumaanteen dhaafo, Ilaahay maba annagada waana toobasheen war niyow dad saasayatins. Marka ogdaa Qur-aanka Kariimka ka argaasa maa faqultu istakfiruu rabbakum argaasa mathalan, wastakfiruu rabbakum, qisasta rusulo ka argaas. Maqsuudka maa in yo eraan astakfirullah astakfirullah yo eraan may ku fado, marka koowaad in islaama horta tawxiidka qiraan ku bacdi Ilahay dembi dhaaf loo warsaday. Marka saas mastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi istajarta ama faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara may laga jeede Ilaahay xuma islaamka hagala laga jeede. Islaamka hoob la hagala wala xumaanga horey lan gale waa bal dhaafe. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaam way kori dhama islaamnimada baa laka dhaafe. Ha waayahay, marka saas macnagaas waadixii kay Qur-aanka oo kale may ka argaase qul liladiina kafaruu, dadka gaalada may ngaraase in yantahuu haddii ku hiran can ashirki walmacaasi yugfar lahum, waan dhaafay maa qad salaf, wayacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Aayadu ma ay daaytay istikfaarka lanka kaafirka lagu dalabahay meetaa in isku go'a gaalnimadiis Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo waay mee inuu istakfirullah arrin soo gaalay. Marka ma elay Ilaahay lan oo shaahid calaa nafsihi bilkufri lan nafsidiis gaalnimo ka qiri Ilaahay dambijiisa ma dhaafo ma. Marka saas lan nafsidiis gaalnimo ka qiri, marka lan nafsidiis gaalnimo ka qiri Ilaahay dambijiisa ma dhaafo. Waay Ilaahay ma baray maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun. Ilaahay ma baaray dadka mushrikiinta man haboon maana garna ma in masaajidka Ilaahay cambaran, masaajid Ilahay cambaran garme ehelna mange owlana mange shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, igoo nafsadiyo ka qiran gaalnimo ka qiran ma jir. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, acmaaliyo burti, wa fi naari hum khaaliduun, naarna ka waarayan. Marka masaladan axkaam ahaan ma daayahayne haddii gaalo la eray istikfaru gaalo la eray mathalan wastakfiruu rabbakum hatana nabaga ma ernay gaalihina wa min qabl ma sidii Nabillaahi Nuux ma qaadani faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Aayada noocaas sida Qur-aanka aragta istikfaar oo gaalo ka wajahan haddaad aragta macna jee meeta islaamka hagaali laga jeeda islaamka waaba galan Ilahay baa xumaantii u dhaafay maayo. Qowmu Shuceyb may sii wadeenaha dalaaladiyo iyo isku dhega tiran oo isku jaahil weelan dacwadii Nabilaahi Shucayb calayhi salaam iyo wiilka maynka hanjabeenaa dilbaanka hanjabeen. Markuu nabana may lan dile may hadlaaya xaq layba sheegay garlayba garaa lafaday dilkaas may sheenay garta la ku helay in garta hoggaansamana diyaar man ah wailaa daruhu adeegii la arajari Sheekh Maxamed Cali Maxaa Xuseen leeray may baray duulkoo mariidi duulkoo dogow duligii mariidi dabashaaran hay diingma ka saamer.
Daliil booka doodaan daabko isileh la durduriyaanger kale beedka wala oo ka jara qasiidada mixifdiisini, laakiin macnagaas lahayd duulko dogow duligii marida dabashaaran haayer diingma kasaanger. Daliil booka doodan daliilka lagu jawaab fagda daabko isileh la durduriyaanger olba markuu dagaal baan jeedan markuu meel lanka daalimka haddii lagu garta lagu hela dagaal diyaaran yahay. Fircoon inaa Muuse doodan gara lagu heli maaha. Fircoon markuu may leeyihin ho aad walaan dhaafo ay tob ka dilaki lain ittakhadta ilaahan gayrii laa jacalnaka min almasjuuniin. Fi qadiimi zamaan yaha jaran in dadka ahlo xaqa markiyo garta helan dileelanka hanjab ma erag markuun qaaluu ma erna yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu kathiira mima taquul walaa daldalahayd ma fahmahay wainaa lanaraaka fiina daciifan un orodan makin arahan lan tabar dorno daciife walowlaa rahtuka qabiilada haddii hadal qabiilka qoobsadaana ma la rajamnaaka shiid ba kii dilfan wamaa anta calayna bicasiis oroodan wala sharafi karaameedka letamale ya wah markun doogan tale baa fadheeda ma qabiilka qoobsadaana ma meelan nabugu abaabul qabiil mwed sheeko qabiilna inta makahay raxmad Ilaahay wed oona tay islaamnimo ee tawxiid wal adduunya laga badbaado, aakhira laga badbaado. Hidaayadii Ilaahay ballan qaaday marka Nabiyullaahi Aadam jinaada laha guridaay hidaayadii la ballan qaaday ya wed hidaayadaas oo ah ariiq alcawdati ila aljanna, dariiqa jannada Ilaahay lanka nagada fadee sheegahay lankaas lan in la dhongado la karaameeyo oo meel raay lan adeego yani lan mudun ma lan la colaadiyo ba mudun ba meel al khair kiin wed adiba kiin shaqeeyahay tan ma shibahaase walaa Quraysh noo waxaa garan shibahaas ma erana وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب. يا ذا شباس نبي الله شعيب ما يجاوبي أراهطية أعز عليكم من الله قبيل كي نيانيو إلهي سيقول شرف بدنا أن إلهي يكو هذا الله إلهي قبيل كي بمركز بربردكو قبيل كي سين شرف بدنا وإلهي بقوم سداسنا قبيل كي قوم سداسنا عشيرة بقي مسين الله إلهي dhulku cirkun abuuray dhulku hasiin dhulku siin la gooyi kor cirkin hasiin dumi karo ma qobso waytana lan libiha ka socod reebaan dhilmaanyo isku reebay ardeed lan saasay hisaabinyiin lan may buaxayn yani may la raay koox ay duuraha weerartay naftan kuban hilibshii la geebsado doon isla markaas leh isun dhilmaanyo koobsadayo wal noocaas surun iyo xisaabinyiin inkastoo kan oo dhilmaanyada ku obsaday la waana libee saaran kan libee ka saaran ay mandho Ilaahay howlan fiiri meele Ilaahay makhluuq je may ka shibaha karo. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiidu lmixaal laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir walahu lmathalu alaclaa fi samaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka Ilaahay kaas wa Ilaahay baan kasaan marka ogda Ilaahay baan kasaan arahtii jamaacaday qabiiladay ama cashiiraday yaa acazu sharaf badan calaykum korka min Allahi wattakhadtumuuhu Ilaahay kawaalidatan waraa'akum dahiriyan ko gadaalangemi ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. Ilaahay wala isin weela haytaan iyo wal alla Ilaahay kii muxiidka waay ay caaliman waa laga jeeda Ilaahay kii ogson waay. Intaas ku bacd Ilaahay ma halaagay oo Shucayb halaagay. Xujadii boolka oogay iyo gartigaad waa in muddadii la sii dhamaatay Ilaahay halaagay. Qowmo Shucayb baadnimada ka sii adkaadeen wacadii walaan tarwayd caqla i sharci wala laga sheegay labada walaan tarwayd in rasuulka dilaan kaan jabay. Qaaluu mayran inamaa anta min almusaxariin waraa dad kula sixira kuma tan naaf sixiro falfallo weeta wamaa anta ilaa basharu mithluna ad lan unoomida leet lan una maleet walga imaan dheerto male wain nadunuka lamin alkaadibiin inaad beenaale etba kiituumahay.
Faasqid calayna kisafa min asamaa, irki gobol kumid hani rid un, in kunta min asaadiqiin. Hob run sheegas irkun hani dumi unu diyaaran lan ala dhawo dhugi dhaay male saas buu ila laanti dhawaas maargaasu leer. Waqaal mala odayaalka meerana ladin hani kafaruu gaalowen min qowmihi qowmi Shucayb kumide lain itabactum Shucayban eran Shucayb horatan inakum isina lakhaasirun khasaariyatin. Dagaalkii intiba dooli ku dhiigay oo qowma Madyan haayeen, haddii maalqabeen iyiin, haddii madax iyiin, haddii culmo iyiin, haddii wujahaa iyiin, haddii waayeelayiin, kullu may dardaarameen lain itabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Ay. Nabilahi Shucayb markii aranta in walbahan ku naas cadaadanayso aragay, Ilaahay yaa tuugay cadaab, in Ilaahay cadaabo dadku halaaga Ilaahay ku tuugay, Ilaahayna ducays ajiibay. Ma eray? Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahay uma eray unay qoomkaana shalbi eray. Rabbana aftax baynana, ilaahuna xukmi waay, baynana wa bayna qowmina bilxaqi, ilahu xaqnee xukmi, wa anta khayru lfaatixiin wa anta khayru lxaakimiin wa anta axkamu lxaakimiin. Tuwal xukmi ilahu alin khayr badan yaad ee ilahu dadkuna shalbi iska dhiboonay, ilahuna inshal gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala oo an sugnaatay alquwat almatiin an sugnaatay cadaabaha kadidii calaa qowmi Shucayb, Ilaahay cadaabaha kadidii waana may kaweelay cibratan liman ictabar, lamba cibri qaado wala ka cibri qaado Ilaahay ka weelay. Qaala tacaala, Ilaahay maray faakhadathum rajfatu, rajfi qabat jiljilin dhulka lololoday, faasbaxuu nagadan fii diyaarihim jaatimiin, haano idoo jodhatiyo jilba roogsano farsaa ah. Markan qoladun qur-aanka may ka argaase addulla yalka cadaab argaas, may kala argaas الرجفة, may kala argaas الصيحة, kullu saxw walka qayli qaylidheedi hawblaka qayli dhulkan luludi hawb dhulka luludiina may la raay dhulka mugdiyaabay hogola koyte hogolaas oona hogol cadaab eh yaha ka degti sadias cadaab wayna iska jeehi leelan dangmay ku lahayn meelay qiima door Ilaahay iska qiima dorsadan karaama dorsadan. Faأkhadathum الrajfatu faasbaxuu fi diyaarihim jaatimiin. Arlada dhulgariir la kawaali dhulka la gariiri wala jiljili, Ilaahay mashiihiisa zilzaala ka dhigi. Ilaahay casiiska ee qowma Shucayb ma in kulmi leeray anwaacan min alcuquubaat, noocyo ciqaab in kulmi, wa ashkaalan min albaliyaat, sifaadka xun yo ka dhagamayan daraadiya. Ay faqad sallada Allahu calayhi may ka saliday laga eray rajfatan shadiida, dhulgariira ka dhihi askanat xarakaatun dhaqdhaqaajo dhan surmiidi, wa sayxatan cadiima qaylo weynga laka dhawi akhmadad aswaatuhum sood yo damiid, wa dullatu saxaabin hogol oo daruur ah, daruur weyn ya Ilaahay ka saliday oona tay dab eh roob dab eh laka diray, minhaa shararu naari almultahiba kullu. Ilaahay ma baray fa akhadahum, Ilaahay ya qobday leeray wali iskibriyam, fa akhadahum may qobday cadaabu yowmi dulla hogolli cadaab shay maalintii. Inahu cadaabu dullahaas cadaabkaas cadaaba yowmi dullaga inahu kaana cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaab shawaha. Ay faakadatum sayxatun qur-aanka argaas. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu waakhadat aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fi diyaarihim jaatimiin. Sayxe qubsta.
Ilaahay ma baray alaa bucdan limadyana, fogaansho Ilaahay naxariis lagu dheeraad allihii ka rid reer Madyan waaba ka dheeday, kamaa bacuda Thamuud, sida reer Thamuud bilan dheeray nimanka markuu saas laga dhamaay. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa, rabbaga qobashiisa taase markuusa qaryaalka qobadow, wahiya daalima, yo daalimad eta, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qobashiisa lahaw adag yalata. Laakiin Ilaahay dadkun halaagahay, ummadoon baabi'iyahay, masiibadan Ilaahay geeya hamiin socod ay ka cibir qaade. Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira, lan aakhira cadaabsha ku obso lay cadaab adduunyada ku obsada. Dalika yowmu majmuucu lahu nnaas wadalika yowmu mashhuud. Rasuulku Maxamed sal slam may baray Ilaahay addoonka man kulmiyo lama nabadgelina man kulmiyo lama obsana man kulmiya lama nabadgeliyo min kulmiya in adduunyada nabad ka sii adduunyadan ku obsan maaban obsan aakhirna maaban obsana ma dhiyaas. Lanki adduunya obsada aakhira nabad hela, lanki adduunyan obsana adduunya nabad hela aakhira obsada. Intaas Qur-aanka sheega fii suurati Duur. Ilahay meeku sheegay ahlu jannaha in iskooyaano sheekaysidaayano aqbala bacdum mutaqabilan qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Way arama kumid ah qabl marka adduunyada haroogna unuma hayne fi oo fii ahlinaa ka jarna weliba mushfiqiin. Famana Allahu calayna waqaana cadaaba asamuum inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Dhinaca kale fiirib ha muminiinti maaha gaalada naartila jeego fiiri. Inahu kaana fii ahlihi masruuran, eheljeega ka faraxsanay nabada qab. Inahu danna an lan yaxuur. Qiyaamagaas la sheegahay, jinnaadun ada sheegahay, naartun la sheegahay, kulliba dhegmanka roogdaba sheeki leet. Qur-aanka la akriyo mengayaa sheek iyaalan sheek iyaalan gab reed maalinga hanuunaan hindhoojo wala aragaayan may leeray afasixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Sidii dadka dhaalimiinta may leerayeen Ilaahay ma rumeen maana tooba sheeneen maana caqlijon ma hanagado ilaa cadaab ku argaayan. Falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Marka saasu fi marka ku sheekayaan Nabiyullaahi yani Luut ku sheekayaan ma hernay cadaabka qoomu Luutka dhii ay cibran ka sugan dasun. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Qur-aanka isu isfasire ay tafsiir Qur-aanka isu bacdi iyo bacdi kale isfasire. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam markii qoomkan la halaagi Ilaahayna uusan gargaaray meel Ilaahay rasuul aan gargaaray inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Ilaahay rasuul iyo mu'miniinta aan gargaaray amaan gargaare fi lxayaati dunya, adduunyadan ka gargaare, wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta markhaatada markhaatiyaalka surmaan. Marka Nabilahi Shucayb markii la halaagi xaqiiqatan iyadan ku xumaaday ku jeesidii meeray fatawallaa canhum wa qaala meeray yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii, ana risaaladii farmiinta Ilaahay haindiri siin sheegay, wanasaxtu lakum, waana si gaar ah siinka nasiixay siinka caqli celiyey, walaakin laa tuxibuuna naasixiin, dadka naasixiinta majeelidin isan lanka waltarka siisba may fahmo ilaa marka iri may tare iri wali hayt may kasoo ilaa ku dhiido dheer dadka waltarka ilaa yo luwaay ama walaagiyo sheegeen xaqiiqada lagu aragay maamay rumeeda. Eriki goobyaay meeray kabiiriintii xorriyaddii aan rooraya ya kurbooyan er dada ku hadlaya dad sanaa hoos aragay kabiiriintii xorriyaddii iyo karaamadii aan rooraya ya kurbooyan er karaawayadii kadabsha gooye kalaan kalaayan er karaawayadii kadabsha gooyey iyo kalaan kalaayan er. Gabigaas lanka tiriyay walkaase xaqiiqatan gabiyadan qiimo badan waay meelaan oo anfaciya kumid kelimaadkan oo anfac dadka oo maslaxadii on kasaan oo dhan asaase lanka wanaajo i sharaftiyo i kheerjo ka shaqeeyo ma kasaayaan lanka ku shaqaysada oo markaas meel arayo ku danaysada lankaasaan dhigan welin qulubta bani aadamkana meel arayeen sida iyo baadilan aqbal xaq ma aqbalaas Ilaahay aan gadiri waa musiibo ka dheedi waay.
Meel raay awlaadu Aadam ka dheedi waa qowmu Shucayb sheekadii markan markii la dhammaay ku bacd Ilaahay mid badbaadiyey dadka mu'miniinta badbaadiyey nabasho badbaadiyey muddi arlaadan ka noolayaan, Ilaahay diintiis ka shaqeeyaan, tanaasulaayaan, badadaayaan, Ilaahay caabudayaan, uma geeriyoodii. Wa kullu shayin cindahu miqdaarin, shay kasta waqti leyn. Nabilahi Shucayba geeriyoodii. Waan may noolay leeray muddo iyo noolay bacda ihlaaki qowmi, qowmshii markii la halaay ku bacd muddi noolay leere. Markii us ammaanada gududi, Ilaahay walaa us amari us sheegi, Ilaahay diintiis usmay leeray halgeen farbad us amari iyo geeriyoodan. Markii geeriyooda leeray webiga Urdun leero dhiniyaalshii meel kumid ka geeriyooday leere. Waadigan nahri Urdunka leero daafaji ama jiiminji ama daamaji meel kumid ah dhiniyaalshii meel kumid ah ka dhimaday. Qabrijeena meelaha leere. Wadufina waqabruhu hunaaka fi waadin yusama biwaadi Shucayb, waadi ilaa yowmina lakasa waadi Shucayb leero iyo qabrijii ka yaala, laakiin qabre la kasaw ma jir. Naba Ilaahay ambiyadiis kumid ah qabrijii la kasaw oo Nabilahi Muxamed sal slam ahayna ma jir, laakiin waa la kasaw meed eriyada walkase muxiidku iska duganyi wal ogitaas. Marka saas waay. May kale riwaayadaha qaar sheegaana inahu maata bimakka, Maki ka dhimadayaa leere. Waman macahu min almu'miniina waqubuuruhum garbiya alkacba, Kacbada garbijee ka taala leere, bayna daar Nadwa wa bayna diyaar Bani Sahm. Ilaahay laakiin ma indhowtaa riwaayada hore iyo sawaabkan dhow meel asbaabusaat makaanka baa meelo ma jirta isma hijiroonaba, yani masaafada dadka kale helay ku bah, laakiin garyadaas dadka la halaagay garyada ku dheeranayo. Ilaahay badbaadiye, zaawiye kale ka badbaadiye. Marka laakiin xaqiiqadiis Ilaahay og, laakiin unama ogna markii qoomkan la halaagay ku bacda in ismayl araay muddo noolay, Ilaahay diintiis faafiyay, uma Ilaahay oofsaday, meel Ilaahay ka oofsadin oo laka aasay. Ilaahay ku abaalmaray Nabilahi Shucayb, Ilaahay ku abaalmaray in allaale inta Ilaahay naba ummatiisun ku abaalmarayo, Ilaahay isuun ummatiisun ku abaalmaray, ununa dariiqu rusul alihna maray. Cashirkeeni xalqadii naba Shucayb antaninka egda. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.